Waxaan ka cabanaynaa, la cabanaynaa bulshadii, shaqaalihii maamulkii isbitaalla gacanta ku hayay ee noo adeegayey, oo waxaannu maanta ag joognaa taagtaagan oo adeeggoodii u maaragtay fursad la, ayagoo ka cabanaya wasaaraddoodii caafimaadka oo ay filayeen inay wax u soo kordhiso, inay shaqaalaha xuquuqdooda bixiso, inay maaragtay mushaarkoodii adeegyadoodii bixiso, inay dawadii keento. Shaqaalihii oo bannaanka taagan oo leh waxaa la yidhi bannaanka u soo baxa adinkay maamulkiinnu. Aad baan arrinkaas uga xunnahay. Waa cabasho, waxaana u cabanaynaa xukuumadda Xasan Cali Khayre. Isbitaalkanu sidii odayaal hore u sheegeen, isbitaal adeeggii bulshada marna uuna istaagin, hay-adayna gacanta ku hayn, dawladina gacanta ku hayn, laakiin kartida dadka gacanta ku haya iyo shacabka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee joogay ku socday weeyaan. Waxaan leenahay waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin in lagu tixgeliyo shaqooyinkoodii. Waxaan rabnaa oo dawladda federaalka u soo jeedinaynaa in arrinka bulshadaas Soomaaliyeed iyo hantida ay gacanta ku hayeen ee adeegaysa aan la kala dhantaalin.
Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay shaqaalaha Isbitaal Banaadir xaquuq la'aan, xaquuq la'aan nagu haysata halkan, bukaankii oon sabalaay haysan, annagiiyoon xaquuq haysan. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aqalka sare, aqalka hoose, intii waxgarata oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro, inay hawsha Banaadir ka jirta, dhibaatadan haysato, inay ka soo jawaabaan oo aan ka helno farriin deg deg ah. Maxay tahay wasaaradda caafimaadka aflagaadada iyo xaquuq la'aanta iyo caburinta ay nagu hayso inay wax ka qabtaan dawladda sharafta leh, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wax sabalaaya ma hayno. Bukaankii waa naloo keenahayaa, dadkii oo dhibaataysan, hooyadii oo fool hayso, ilmihii oo tacbaana, mid shumaya, mid cudurro kaleetoo gaara qaba. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, labada gole, golaha sare, sanaytarada. Xildhibaan waaba aragnay orday oo halkan marmar waa yimaadeen, laakiin aawa sanaytaradii loo igmaday waddankan oo aqalkii sare ahaa oo meesha ugu sarraysa ahaa? Waa in Banaadir ay yimaadaan oo dhibaatada ka jirta ay ogaadaan. Waxaan u shaqaynaa dad dhibaataysan, annagiiyoon dhibaataysan, oon salary nala siin, oo aan baraawa xitaa aan haysan, oo aflagaaddo ay noo dheer tahay iyo qaxooti shaarar loo soo geliyo weeye. Ma ahan qaxooti shaarar loo geliyey, shaqaale shahaadiyahaan nahay. Dadkii isbitaalka lagu furaa nugu jira, dad mar dhexa yimidaa nugu jira, ilmihii aan dhalno hadda wax soo bartoo soo qalinjabiyo oo dhakhtaraha jooga. Waxaan rabnaa oon cod dheer ku sheegaynaa dhibaatadana haysata dawladda inay soo farageliso oo ay Banaadir timaaddo oo xaqiiqda ka jirta ay ogaato. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: qof dhiig ka socda haddaad aragto, hala balaanbalin kii dhiigga ka keenay ilaa aad ogaato. Wasaaraddu midda ay noo geysatay ooy madaxda sarena ay ula tegayso, annagana ha nala ogaado waxaan ku sugannahay.